Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Waa idinla socodsiiyey had iyo jeer ama alaabaha aniga oo Shaafiya. Sidaynu daawadayaal ka wada warqabno, saxaafadda in badan aad ka daawateen, muran xagga diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha ayaa waxa uu ka dhacay wadamada Khaliijka qaarkood, gaar ahaana wadanka Qatar, oo wadamada Khaliijka qaar iyo wadankaasi Masar ay xidhiirkii ka goosteen, islamarkaasina cunaqabatayn ay kusoo rogeen dhaqaale, iyagoo markaasi ku eedeynaya in uu argagixisada uu taageero. Arrintaasi oo caalamku uu ku kala qaybsamay, aragtiyo kala duwanna uu ka kala yeeshay. Dalka Soomaaliya oo haddaba labada wadan ee Carabta ee deriska ahba xidhiidh la leh ayaa waxaa isagu markii uu falanqeeyey arrintaasi uu aada uga fiirsaday, waxa uu qaatay in uu meel dhexe istaago oo cidna aanu raacin. Waa wadanka Qatar iyo Sacuudiga oo hormuud u ah afarta wadan ee cunaqabataynta kusoo rogay wadankaasi Qatar. Haddaba maxaa ka soo gaadhi karaya dhexdhexaadnimadaasi Soomaaliya ay qaadatay ayaanu ku eegaynaa, iyadoo guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalk ee dalka Soomaaliya uu warqad u qoray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku eeg doonayo in arintaasi bal dib loogu noqdo oo la eego. Arrintaasi ayaanu markaasi kusoo qaadaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanaya Cabdiweli Maxamuud Gure oo aqoon-yahan islamarkaasina siyaasi arrimaha dalka Soomaaliya si aada ula socda ugalana faallooda, iyo Mukhtaar Sheekh Cusmaan oo isna ah maamulaha dugsiga sare ee Iqra ee magaalada London, oo isna aragtiyadiisa iyo arrimaha Soomaaliya falanqeynteedaba in badan warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaana magaalada London, in badan aada ka daawateen. Aada iyo aad ayaan idinku mahadinaya kasoo qaybgalka barnaamijka aada igala soo qayb gasheen. Aan kugu horreysiiye Cabdiweli, seed u aragtaa hadalka ama warqadda guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha dibadda uu qoray madaxweynaha uu leeyahay arrinta in dib loo eego uu ku codsanayay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, Shaafi, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibkay Doctor Mukhtaar. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo jeclaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto before intaanan hadal ka wadin geeri tacsi Fiqi Bashiir Cabdulla Cusmaan oo isimadii Puntland caanka ka ahaa oo dhowaan naguna noolaa qurbaha kuna geeriyooday dhowaan Stockholm. Ilaahay jannadii raxmadii Allaha ka waraabsho. Taas ayaan leeyahay. Haddii aan marka dib ugu soo laabto su-aasha aad weydiisay, horta waxay ku xidhan tahay marka ugu horeysa waxyaabahan ku saabsan wadamadan Carabka ama Gulf Stateska oo waayahan ba aynu la soconnay saameyntooda siyaasadeed adduunka, waxyaabaha fara badan oo ay ku yeelatay. Waxay ku xidhan tahay horta su-aashaas qaabkaad ii weydiisay haddaan ka jawaabo, warqadda loo qoray madaxweynaha waxa lagu su-aalayo horta in daliilkeeda la helo si looga hadlo waa very important. Iyo waxay ku saabsan tahay, ma waxay ku saabsan tahay in uu bedelo mowqifkii madaxweynuhu uu qaatay ama dowladda Soomaaliya ay qaadatay? Ma arrimo cusub oo la xiriira aad Soomaaliya ujeedada ay ma garanaysaa, ama MP ha noqoto ama siyaasiyiin kale ha noqoto ama spin doctors ha ahaada, dad fara badan oo ku jira dowladda, within dowladda, ay ka hadlayaan oo fakar uu cabirayo uu madaxweynaha usoo dirayo?
Kol haddii warqad la qoray horeyna aan looga hadlo, warqadan ugu horreysay, tii ugu horreysay ay tahay, dabcan waan qiyaasi karaynaa arrinta dib ha loo eego ayay warqadda ujeedadeedu ay tahay.
Absolutely. Marka haddaan taasba ka dhigno, san ula soconnaba, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Carabta, wadamada Africa. Dhibaatadaana saameyn badan bay ku yeelatay. Waxaad moodaa quwadahan Carabta ah dhexdooda marka la fiiriyo Gulf Stateska arrimahan kala fogaanshaha ku keenay, kolla waxaan filayaa waxay tahay arrimo siyaasadooda gudaha ku saabsan. Waxyaaba fara badan oo fashilmay oo aan hadda halkaan uga hadli karin baa jira oo ay isku dacweeyeen, adduunkana usoo bandhigeen, oo within ah muxuu ahay qoladii Gulfka laftigooda ah. Carab ahaan inagu kolley qeyb baynu ka nahay. Waxaan aaminsanahay mowqifka ay qaadatay dowladda iyo madaxweyne Farmaajo in ay tahay mid lagu taageero. Waan la soconnaa Soomaaliya dhibaatada ka taagneed. Waxaanu ka hadlaynay war nin baanu ka fariisan weynay, hana la dhaafiyo haddaanu Soomaaliya oo dhan nahay. Marka extremeka Soomaaliya maanta hadduu gaaray in ay yidhaahdaan annagu haddaanu Soomaali nahay, Carab baanu nahay, dhexdhexaad inaanu ka noqono arrimahan taagan baa important ah, maadaama wadamadan Gulf Statesku Arrimo siyaasadeed iyo dhiigba iyaga laftigooda uu ka dhexeeyo ay berri ka heshiin karaan in ay Soomaaliya ay noqoto kuwa maaragtay u aanooba. Aniga ma filayo inay maaragtay aada u wanaagsan tahay.
Haye, Sheekh Mukhtaar.
Bismillah, alxamdulilah, wasala ala salam. Horta tacsidii waxbaan ka dirayaa fiqiga. Ilaahi subxaana watacaala ha naxariisto ummadda Soomaaliyeed iyo waan salaamaya dhammaan dadkana daawanaya, akhyaarta bahda TV-gana martigelisayna waan u mahad celinaya. Arrintan horta waxaa weeye dhinacyo badan lagaga u baahan tahay. Horta siyaasadda Soomaaliya in la niqaashtamo oo baarlamaanka iyo guddi hoosaadyada arrimaha dibadda ama arrimaha gudaha ama arrimaha dhaqaalaha iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo in la xisaabtamo oo qoloba ra'yiga, arrin fiican wey. Arrinta horta arrin xun maahan in qoraal uu gudbiyo guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda, waa arrin wanaagsan weeye, sababtoo arrintaani waxay cawaaqib bay leedahay. Soomaaliya waxay ku sameynaysaa, waxbay u keeni kartaa ama wanaag ama dhib. Muhiimadda ugu muhiimsanna waxaa weeye laba arrimood horta isbarbar yaal. Soomaaliya xornimo ahaanteeda, dowlad ahaanteeda inay xor tahay oo mowqif siyaasadeed oo madax bannaan qaadan karto, iyo waxa is dhinac yaalla dhaqaalaha ay ku luminayso oo ay Sacuudiga ka heli lahayd. Labadaas arrimood baa is dhinac yaalla. Dowladahan Sacuudiga iyo Masar, xulufaysiga iyo Imaaraadka, saddexaas waa xulufada rasmiga ah. Inta kaleeto waxa weeye waa u camirayaan, laakiin saddexaas xulufadoodu arrintu waxay ku salaysan tahay laba arrimood. Dhinac waxay ku salaysan tahay xorriya siyaasiya wax la yidhaahdo, dhinacna waxay ku salaysan tahay qaabka uu u dhisan yahay xukunka dalalkaasi, nimanka haysta boqortooyada dalalkan iyo siyaasadda Masar ay ku socoto, weligeedna ku socotay, sida ay u dhisan yihiin baa dhinacna arrintani daba socotaa. Dhinacna waxay daba socotaa cabsi uga jirta dalalkan boqortooyada ah ururo ama shakhsiyaad Qatar ay taageerto. Ama mathalan hadda waxaa la rabaa inaan isla fahano maxay ka dalbeen Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraadku, maxay ka dalbeen Qatar inay joojiso. Waxyaabaha ka dalbeen waxaa ugu muhiimsanaa saddex qaybood bay ahaayeen, dhowr iyo toban qodob, laakiin saddex qaybood bay ahaayeen. Qayb wuxuu cabirayaa xorriyadda nimanka la yidhaha Qatar. Waxay ku yidhahdeen Qatar, dhaqaalaha idinsoo gala waa inaad 10 bilood oo kasta noo soo celisaan miisaan celin ood noo sheegtaan meesha ku bixiseen, si aan idinla ogaan cidda wax siisaan in ciddina wax siin. Qatar waa dal xora. Qayb wuxuu ku salaysanaa xorriyadda maaragtay warfaafinta. Waxay yidhahdeen TV-ga Aljazeera waa inaad xirtaan, joornaallo ay Qatar taageerto ama TV kaleeto sida Alcarab iyo Aljadiid iyo Middle East Eye oo af Ingiliish ku baxay, waxaasoo dhan waa inaad xirtaan. Qayb waxay ku salaysanayd xorriyadda dadka muslimiinta ah ama dadka carabta ah ee siyaas ahaan ka duwan nimankan boqortooyooyinka ah. Maalan Sacuudiga waxay dalbadeen waxaa ka mid ah dad Sacuudiyiin waxaa jira Sacuudi ka cararay oo Qatar ay dhalasho siisay ama degaan siisay, dadka dhalashadii ka celiya, noo soo celiya, iyagana noo soo xirxira. Masar sidoo kaleeto dad badan oo aad garanaysaan oo ka mid yahay maalan Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo Imaaraadkuna cayriyeen bay yidhahdeen noo celiya, noo keena annaga dowladdeeda gacanta soo. Marka waxaa moodaa waxyaabaha Qatar laga dalbayo inaysan ahayn waxyaaba munaasib ah, waxyaaba kheyr munaasib ay u badan yihiin. Soomaaliya iyo dalalkii kaleeto oo masaakiinta ahaan, ragga Soomaaliyeedka waxay yidhahdaan meeshii laba maroodi isku dagaalaan caws baa ku gacan galay. Soomaaliya dalalka masaakiinta ah cawska ahna, labada maroodi oo dhaqaalaha loo isdardaraya isqabsigoodii waa ku burburayaan, dhaqaalahaan waa ugu burburayaan. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabihii Qatar laga dalbaday xira saldhigga militariga Turkiga. Mathalan waxaa laga naxa wey, Turkigu waa dal muslima, wuxuu raba ha noqdo, Qatar buu saldhig military ku leeyahay. Maraykanku Qatar wuxuu ku leeyahay saldhigga militariga ugu weyn Carab oo dhan. Ingiriisku saldhig military buu ku leeyahay Qatar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo ma arkaysaa iyo Cumaan. Faransiisku wuxuu ku leeyahay saldhig military. Turkigu wuxuu ku leeyahay saldhig military Syria. Wax kaloo ay leeyihiin hal xiro lama arko. Maxay Turkiga u leeyihiin hal xiro kooda? Maraykan ma dhahayaan, Ingiriis ma dhahayaan, Faransiis ma dhahayaan, Talyaan cid kale ma haystaan. Marka arrintan horta waxa weeye waa arrin qaab daran runtii. Dowladda Soomaaliyana waxaa karaamada iyo sharafta ku jirtaa inay dhexdhexaad ka noqoto sida ay waana ku boorinaynaa, waana ku taageersannahay dhexdhexaadnimada. Dhaqaale kastoo lagu waayo, sharafta iyo cisidaha mararka qaarkood ka fiican lacagta la is siiyo.
Haye.
Ma aad garayn markii hore problem ma sii balbalaaray. Marka I hope in fursad la helayo. Look, arrinta aynu ka hadlayno Soomaaliya, markaynu ka hadlayno Soomaaliya maxay ka taagan tahay, dhexdhexaadkeedu muxuu ku salaysan yahay geopolitically markaad u fiiriso? Marka arrimahan Carabta ka dhacaya ma ahan keliya Carabta, saameyn fara badan buu adduunka ku leeyahay. Oo waxaan moodaa xataa haddii la fiiriyo arrimihii East West Marka dagaalkii qabooba, waxyaaba fara badan baa isa soo taraya adduunka.
Bariga iyo bariga iyo reer galbeedka.
Waxaad moodaa marka waa sida Mukhtaar uu sheegay ama aadba aad u dhigtay, Soomaaliya waa lagama maarmaan markaan lahaa inay dhexdhexaad noqoto. Waxaan ku sababeynayaa dhowr arrimood. Wadamo fara badan oo Carab ayaa jira, waxay ka qayb qaadanayaan oo ay u ordahayaan inay heshiis ka dhex abuuraan. Ma ahan Soomaaliya inay ku istaagta keliya, maadaama ay dowladihii Carabta ka mid tahay, magacahaan uga mid tahay, annagu dhexdhexaad baan nahay. Laakiin waxaa ku habboon inay qaataan roolka ah annagu heshiiska baanu idin dhex gelaynaa, dad nabad inala raadinayaan nahay, sida Kuwait inala raadinayso, sida waddamada kale oo Carabta inala raadinayo, laakiin dadka aalaya oo gees ka fadhiisanaya ma nihin. Balse kuma muddaysnaan karno inaanu noqono muxuu ahayto dad qufraaca. Waxaan rabaa inaan hal kelmo ku soo qaado. Soomaalida waa very talented. Hadda haddii la fiiriyo xilliyadii Soomaaliya doorashadu ka jiray, baan jeclaan example laga soo dara arrintan oo kale. Baa waxaa jiray waayadii xisbiya lagu tartami jiray. Yani waxaa lagu tusaya, adigu waxaad ka hadlaysaa maanta Soomaaliya marxaladda siyaasadda ama aqoonta ama dadku marayaan. Xilligaasaa waxaa jiray meel la yidhahda Garowa, waxaa ka soo baxay niman doorasho u socda oo u kala vooteynaya Gareed iyo Leego. Nin haraadan oo meeshii maraya baa ku soo baxo, gacanta u taagay, waa niman gaari wata. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waree dhahaya, iqaada saale, warba Gareed baa taa mase Leegaa taa? Si labaduba waa rag, labaduba waa raggayge, iqaada." Yacni wuxuu diidaya in meel cidlaa looga tago.
Kusoo dhaco.
Ani marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii la fiiriyo siyaasad ahaan, karaam ahaan haddii la fiirsho, arrintaa dowladdu ay gaadhay in lagu taageera baan aaminsanahay. Waxaana loogu taageeraya dhowr sababood. Waxay yidhahdaan money is something but not everything. Lacagtu waa wax, laakiin wax walba maaha. Soomaaliya waxay gaadhay marxalad turning point ah oo aan laga soo noqon karin, hadday noqoto sumcaddeedii, hadday noqoto sharafteedii, hadday noqoto dowladnimadeedii. Waanu la soconnaa wadamo dhex gala waxa ay keeni karaan. Soomaaliyana maanta waxaynu ku hadalnaa wadamaha dhex galay ama ku dhex diriraya. Innagoo Carab ka mid ah, waxaa loo baahan yahay inaynu qaadno tilaabo wanaagsan. Tan kale aan jeclahay, Shaafi, inaan ku daro arrinta uu Mukhtaar ka hadlayay oo ah muxuu ahayto maxaas keenay sababaha. Waxaa laysku haystaa dhaqaalihii baa laysku haystaa. Waddamada Carabta dhaqaalay abuureen, waxay marayaan marxalad kale. Waynu la soconnaa hadda masalanba waxyaabahan qoladan la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiinka way waxyaabaha lagu eedeeyey oo aynu la soconnaa oo la yidhi taageeraa siisaan. Waxaa lagu eedeeyey qolada Yaman ka socota oo mucaaradka oo laftigoodu ka soo horjeeda Yaman, Masaarida oo loo dareemaya Ikhwaan Muslimiin inay tahay dadka keliya oo la diriraya. Pressureku ka imaanu maayo waddamada kale ee Carabtahay, wuxuu ka imaanaya Maraykanka laftigoodu oo doonaya qoladaasna oo arkay inay yihiin argagixiso. Marka isu soo geeyo, aniga waxaan aaminsanahay mowqifka dowladda Soomaaliya qaadatay inuu yahay mid lagu taageero, mid Soomaalinimada ka turjumaya, sharaftii Soomaaliyana wanaag u keenaya. Laakiin shilin la qaataa iyo dekad la dhisaa iyo wuxuu la waxeeya ma filayo. Waqti ka qaadis buu leeyahay, wax damiira dadku yeelan maayo haddii arrintaa la qaato.
Sheekh Mukhtaar, dadka siyaasadaha indha indheeya Bariga Dhexe waxa ay sheegaan in arrintani ay hadda wax bilowday aanay ahayn, horey ay u soo jirtay oo khilaafka wadamadaasi Qatar kala dhexeeya uu ahaa mid muddo hore bilowday. Laakiin waxaa la leeyahay iminka booqashadii madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ku tegey dalka Sacuudiga, waynu ognahayo markiiba uu isagu laabtayba arrintan tallaabadan ayay qaadeen. Marka waxaa la leeyahay waxay awalba arrin madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama uu hortaagnaa oo uu ka diidanaa ayay ahayd, laakiin Trump oo imika waayo aragnimadiisa xagga siyaasadeed aynan aada u buurnayn iyo isagoo oon marka la eegaba wax uu dan ka leeyahayba aanay jirin isagu ayaa arrintan sabab u ah. Hay, seed u aragtaa?
Horta waa sax, dhinac marka laga eego arrintan waxbaa ka jira. Qolyahayga wax akhriya, 6 bilood ka hor bay arrintan horta soo baxday, intiisa hadda qarxin. 6 bilood ka hor baa Sacuudigu dalab noocaas oo kale ah Qatar u soo gudbiyey, waa la aamusiyey, waa la kala dhex galo, waa la joojiyey. Arrintuna waxay ahayd arrin la abuurayo oo dhinac marka laga eego ahayd arrin gacan ku rimis ah, because markaas Imaaraadka ayaa waxay sameeyeen baa la yidhaahdaa website-yada dowladda Qatar bay jabsadeen, qoraallay ku faafiyeen aan jirin. Waxaa kaloo mudan in la xuso, Sacuudiga waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo weyn oo aan ahayn isbeddel siyaasadeed oo aan la yaraysan karin ama aan la dhaylsan karin. Sidaad ogtihiin, Sacuudiga ilaa maalintii la aasaasay Boqortooyada Sacuudiga la yidhaahdo, family walaalo ah ayaa maamulayay, oo ninkii aasaasay oo uga dhintay carruurtiisii baa midba mar bedelaya. Heshiis baana jiray dhowr iyo tobankooda ka dhexeeyey. Ninkan hadda jooga odaga ee boqorka Salmaan iyo ninkii ku xigay oo nin da asna hadda aan lagaba saaray Silsiladda dhaxalka xukunka ayaa ugu dambeeyay caruurtii u dhalay odagaasi. Wiil Salmaan dhalay baa hadda dalkii la wareegay oo ka fudud ninkan la yidhaha Trump, siyaasaddana ku cusub, ilaa lix afar ama lix wasaaradood oo muhiimana asagu maamula. Haddana laga dhigay inuu yahay waliil cahdiga dalka, inuu xukunka asagu la wareegi doono. Markii uu tegey Trump, marka Trump iyo wiilkan isla qaadeen, qoraallo badan bay sameeyeen, hadallo badan bay soo daayeen oo ka baxsanaa. Mathalan waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah Trump markuu ku noqday Maraykanka oo uu yiri uu eedeynayey dowladda Qatar oo lahaa Qatar baa farta lagu fiiqay, Qatar baa argagixisadii taageertaa. Wasiirkiisa arrimaha dibadda hal saac ka hor buu hadlay Rex, wuxuu yidhi Qatar maxaa ma taageerto? Dowladda Maraykanka waxay diyaaradaha dagaalka F-15 F-16 ka gaday Qatar isla bishaas. Maalinta uu hadlayo wiigga ka horreeya dowladda Maraykanku waxay ka gaday Qatar diyaaradaha dagaalka nooca ugu dambeeyey. Marka mushkiladu waxa weeye horta Sacuudiga siyaasadda runtii awoodda ku cusub, xataa adduunka siyaasadda waa la isticmaalaa, dhaqaalaha waa la isticmaalaa. Sidan hadda uu ugu tumanayo mathalan Suudaan oo kale, mathalan dhexdhexaad sida Soomaaliya, shaqaalihii Suudaan oo kale waa ceyriyeen. Bakistan oo kaleeto, dalalka muslimka dalalka ugu quwadda weyna, waa dhexdhexaad bay arrintaa ka tahay. Bakistan handadaad bay u direen iyo dhaqaalahan kaa xiraynaa iyo ma garanaysaa. Marka adduunka siyaasaddana waa la isticmaalaa, dhaqaalahana waa la isku, laakiin sidaan hadda ay wax u maamulayaan waa wax adduunka ku cusub, muslimkana ku cusub, siyaasaddana ku cusub, fool xunna runtii. Ummadda Soomaaliyeedna hadday qaadato ay noqonayso qof qaatay cadgumeed qaatay, oo haddii aad yeeshid waxyaabaha noocaasa waxaad noqonaysaa qof la yeeshay oo la hantiyey. Waxay isticmaalayaan siyaasaddii Bushi ahayd, ama anaad ila jirta ama iga soo horjeeda, dhexdhexaad agtooda ma jiro, ama iga jirso ama ila jirso. Soomaaliduna waxa way kulama jirnay dhahaan, marka dhexdhexaad ma jiro aragtida iyagu isticmaalayaan. Marka arrintan isaa sheegaysid kama marna siyaasaddan qaawan ee maamulka Trump iyo laakiin wiilkan dhalinyarada ay hadda maamulkii dowladda Sacuudiga gacanta ku dhigay iyadana kama marna.
Doctor Cabdiweli, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhanka kale markayna dantaada maqaar eyna waa loogu seexdaa. Wixii marka adigu aada u baahan tahay ee aan kaa fursanaynin maqaar eyna inaad ugu seexato way tahay. Maxamed Siyaad baa Allah u naxariistay wuxuu yihi reer galbeedka berigii uu eryayey ee uu diidanaa gaajo gumaysi dheregle waxaanu ka dooranay gaajo gobonimo leh, laakiin wax badan baa lagu waayey. Tanna maanta tii oo kale u egtay, laakiin wax badan ayaa lagu waayay. Marka miyaana in la tixgeliya aanay meesha ku jirin dantaada maqaar eyna waa loogu seexdaa?
Horta aniga waxaan aaminsanahay, in fact waa jirtaa dad fara badan oo Soomaaliya baa waxay ku nool yihiin wadamadan Khaliijka, weliba Dubai meelahaas, waxay ku nool yihiin Sacuudiga. Waa baytullaahi, dadku aad iyo aad bay maaragtay haddaynu Soomaali nahay aynu u tagnaa, maadaama aynu dad muslima nahay, wax badan baan wadaagnaa. Waa runtaayo Soomaaliya dhaqaalaheedu wuxuu ku xiran yahay saynu la soconno xoolaha. Dhibaatada waddankii ka taaganna waa arki karnaa, balse waxaad moodaa xoolaheenni waxay ku dhammaadeen Carab, gaajayna ka qaadnay. Runta markii la fiirsho waxayse saa isu soo tara male. Waxaa lagu jira 24-kaas choice iyagoo ay leeyihiin, sababta dowlad adagoo la xisaabtanta intaas qaata iyo intaasay tahay ma jiraan. Mar haddaan meeshii aysi jirin arrintaasuna sida rabaa lagaa yeelayaa. Waxaan marka aaminsanahay hadday noqoto marka maanta waxa taagan, waxaan la soconaa si aanu la soconnaba qolada Iiraan la yidhaahdo. Hadda ka hor marba dowladdii Xasan Sheekh baan u malaynayaa inay ahayd sidaas laysu qabtay baa ultimatum la siiyo, waxaa la yidhi u goo xiriirka qolo walba in loo gooyo oo maslaxad dowladu ay leedahay.
Digniin kama dambaysa.
Digniin kama dambaysa. Dowladda Soomaaliya waa in ay u taagan tahay danaheeda Soomaalinimo, waa inay u taagan tahay, waa inay ka turjumi kartaa, waa inay saaxiibo badan yeelan kartaa. Ka taariikhaan markaynu fiirino, yaa siiya Soomaaliya xorriyadda markii la siinay United Nationka? Libya markii ay siisay, markii Carabuhu Libya siiyeen, waxay Israel nimankii Soomaaliya iyagoo ama ha ku xumeeyeen ama ha iska daayeen siyaasadda ka ahaato, nimankii u vote-gareeyey Soomaaliya. Marka waxaan ka wada animosity-ga adduunka jira iyo siyaasadda jidha oo hadda brabi aad ka hadasheen, masalan ama Trump ha ahaato ama wiilkaas Sacuudiga soo cusbaxay ha ahaato, waxaad moodaa saameyn fara badan bay yeelan kadhaa berrito ummadda Soomaaliyeed. Marka maanta haddaysan go'aan gaarin, waxaan filayaa inay noqon doonto dee saa dambe inta loo yimaado. Hadda waxaa la leeyahay Sacuudi ha laga jare, qolo walba inta inoo timaada inay yidhahdo kana ka jara, kana ka jara. Marka waxaan aaminsanahay waddan lagu socdo inaan Soomaaliya laga dhigan ee maqaamkooda inay doortaan. Soomaaliya awalba gaajaynu ku noolayna, Ilaahayna waa naga saari jiro roobka Ilaahay baa ku filan oo bini aadanba maaragta taageeradiisa waxba maahane. Ilaahayna aan isku xirno, waxuna yeena qaadan anu taasaan leeyahay.
Sheekh Mukhtaar, Maraykanku caalamka Waxa uu ku sanduleeya ugu hoggaansan yahay waa dhaqaalaha. Wuxuu doono militariga halkaas iska dhig marka aynu nahno, laakiin dhaqaalaha marka aynu nahno, Sacuudigu maanta tii Maraykanka oo kale in uu awood ka noqoto Bariga Dhexe, maadaama uu dhaqaalaha ugu badan uu leeyahay ee Sacuudigu uu haysto, in uu ku muquuniyo ama uu isku hoos keeno wadamada saboolka ah, oo markaasi sida Maraykankuba loogaga haybaysanayo loogaga haybaysto, haddii uu muujiyo, ma wax dhibaato ah ku jirta?
Horta waxay uga noqonayaa hadalkii aad ka bilowday ahayd, hadalkii ahaa dantaada maqaaray baa loogu seexdaa ama gobonnimo gaajala baan door bidaynaa. Horta Soomaaliya maanta meeshay taallo iyo burburkana galay waxaana dhigay kala doorashadii Maraykan iyo Ruush. Haddaan taariikhda dib ugu noqono, markii dowladdii Siyaad Barre ay xiriirka u jartay Ruushka, Maraykanna uu noo gacan taagay laakiin uusan waxbana tarin, ayaa dagaalkii 77kii Soomaaliya saasaa looga adkaaday. Burburka Soomaaliyana halkaasuu ka bilowday. Waana muhiim qofku inuu kala fahmo cidda wax ku taraysa iyo cidda wax ku taraya. Hadda dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah Maraykanku dhinac buu ka yahay. Maraykanku adduunka wuxuu ku haystaa dhaqaale. Dhaqaalaha uu Maraykanku adduunka ku sanduleystaan dhaqaale asagu leeyahay maaha. Waxaa jira waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka aan wax akhrinaysan aada uga warhayn oo la yihahdo the petro dollar cycle. Petro dollar cycle micnaheedu waxaa weeye batroolka adduunka oo dhan dollar baa lagu gadaa. Transaction kasta oo batrool ama oil adduunka la kala gato wuxuu ka dhacaa, wuxuu maraa New York, lacagtuna waxay ku baxdaa American dollar, waxayna ku dhacdaa Central Federal Bank of America. Marka Maraykanku wuxuu haystaa jeeg furan oo lacag uusan lahayn asagu, lacag uusan asagu lahayn baa meesha taalla maalin walba, trillions and trillions of dollars oo uusan asagu lahayn baa maalin walba u taalla.
Inuu isagu awooddiisa uu leeyahay isagu ku faano.
Marka Waa kuu soo wadaa taas. Marka Maraykanku wuxuu ka xigaa dagaal in aan laga carqaladayn. Qatar iyo Iiraan marka waxaa ka dhexeeya gaas. Qatar Carabta kale waxay uga duwan tahay oilna way leedahay, gaasna way leedahay. Waxayna isku dayday oilkii iyo gaaskii dhaqaalahay ka soo baxday inay ku samayso waxa la yidhaha economic diversification, oo ah micnaheedu inay ila dhaqaalo oo kala abuurto. Mathalan London dhismayaasha ugu muhiimsan Qatar baa gadatay. Dukaanka ugu muhiimsan ee Ingiriis ku yaalla Harrods la yihahdo Qatar baa iskale. Sarta ugu dheer London ee Shard la yihahdo Qatar baa iskale. Waxaa weeye real estate-ka ugu muhiimsan magaaladan ay ka mid tahay. Waxay isku day inay dhaqaalahooda adduunka kala gashadaan si wax usoo sameeyaan, laakiin gaaska ayaa wuxuu kala dhexeeya Iiraan. Iiraan gaaska kala dhexeeya. Iiraanna gaaska waxay ku gadaa lacagta Chineska, yuan bay ku gadaa, dollar kuma gado. Iiraan waxay ahayd dalalka kasoo horjeestay petro dollar cycle-ka. Ciraaq baa isku dayday, Saddam Xuseen 3 sano dollarka wuxuu ku euro wuxuu ku gadiyay petroolka. Sanadkii afraadna tii la weeraro, la burburiyey, xukunka laga qaaday, dollar baana dib loogu celiyey. Qadaafi baa wuxuu isku dayay inuu ka baxo arrintaas oo uu sameeyo waxaa la yidhaahdo the African dinar, African gold dinar. Dadka badankooda aada uguma warhayaan. Weerar baa lagu qaaday lacagtii, xataa wuu daabacday Qadaafi dinaarkii goldiga ah, wuu daabacday oo raba Afrikaanka dowladiisa inuu u qaybiyo. Waana la burburiyey lacagtiina, waa la dhacay. Waxaas waxaa loo sameynaya dhaqaalahooda ilaashanaya. Marka Sacuudigu waa run dhaqaaluu leeyahay, laakiin dhaqaalihiisa uma xor aha. Qofka hadduusan dhaqaalihiisa xor ahayna dadka lama gumaysan karo. Siyaasadiisuna maadaamaysan asaguba xor u ahayn, ma cadda meelay ku socoto. Mathalan Iiraan iyo Iiraan waxay u dhaxaysaa, waa dal Shiica, sunnada colaad gooniya kala dhexaysa. Gaaladana qaarna xiriir bay leedahay, qaarna colaad gooniya kala dhexaysa. Mathalan Turkiga iyo Qatar dhinac bay waxay ka taagnaayeen arrimaha ka dhacayay Bariga Dhexe ee ahaa dhaqdhaqaaqii isbeddelka siyaasadeed bilaabay ee loo yaqaanay, ma garanaysaaye, Arabian Spring, Arab Spring.
Arab Spring.
Arab Spring. Marka Qatar iyo Turkiga gooni bay ka ahaayeen, Sacuudiga iyo Imaaraadkuna gooni bay ka ahaayeen. Sacuudiga iyo Imaaraadku waa niman boqortooya, waxay ilaashanayaan kursigooda, wax kale meeshaan ma jiraan. Halkan marka hadda muhiimaddu waxaa weeye Soomaaliya, haddii aan hadda ku noqono arrintaa dantaada maqaarey baa loogu seexdaa, Sacuudiga iyo Turkiga yaa Soomaaliya u nacfiroon maanta? Qatar iyo Imaaraadka yaa Soomaaliya u nacfiroon maanta? Arrinta muhiimka in la isweydiiyo u baahan waa arrintaas. Labadaas dhinac baa isaya Soomaaliya, laakiin ilaa sidaad ogtahay dagaalkii qaba adduunka, qaboobaya adduunka, America iyo ka dhexeeyey iyo Russia, adduunka waxaa jira dalal dhexdhex jiray, dalalikii dhexdhexaadka ahaa oo India ugu horreysay. Dalalkaasi waa dhismeen. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa dal cusub, waa dal aan lahayn safiiro siyaasad qoto dheer leh. Siyaasadda Soomaaliya dhan waa xiidada loo jaray oo siyaas ahaan arrintii usoo dhiraandhirin kara. Waxaa noo fiican inaan banaanka joogno, aanaan danna maqaara igu seexan, maxaa la yidhaahdayey, aanaan qolona gooni ula safan.
Cabdiweli, marka la eego, aan soo gudi karo Soomaaliya, masalan Sacuudigu waxa uu ballan qaaday Soomaaliya uu ugu yabahay intii xurguftan siyaasadeedii imika aanay dhicin mashaariic ay ku baxayso malaayiin dollar oo lacag oo Sacuudigu uu Soomaaliya ka dhisayo, oo ugu weynaa haddii aan tusaale aan kasoo qadno garoon cusub oo diyaaradeed oo uu ka dhisayo magaalada Muqdisho oo casri ah oo maanta lagaga bixi karayo, lagaga bixi lahaa garoonkii hore ee marka la eego reer tabareedka ahaa, iyo waxyaabo badan oo mashaariic oo daba socday. Arrintaa in la waayo maslaxad miyay Soomaaliya ugu jirtaa? Arrintaas oo ahayd arrin ay Soomaaliya aada ugu baahantay waqtigan imika marka la eego.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan jeclahay before I answer this question inaan ka jawaabo arrintii ku saabsanayd marka ugu horeysa arrintan hadda socota oo Soomaaliya la leeyahay go-aan bay qaadanaysaa ama ay horeyba u qaadatay ama hadda waraaqa laysu qorayo, wuxuu yahay looba siyo looba joogay international community-ga, Maraykanka oo weliba horboodahaya oo la filaya inay iyagu xurguftan abuureen socodkii uu Trump ku tegayo meesha. Waxaan moodaa maanta inay doonayaan inay iyagu xaliyaan. Ujeedaduna waxaa weeye labadii dhinacba inay ku maalaan oo maanta ay la leeyihiin. Waynu la soconnaa hadda dhibaatada ka taagan, yani impact weyn bay u leedahay siyaasad ahaan marka la fiiriyo Khadar dhibaatada maanta haysata laftigooda, cunaqabataynta iyo embargada lagu qabtay. Weli ma dhicin 4000 oo neef oo dayaarado dad dayaarada lagu daadgureeyo waa la arki jiray, laakiin lo'dii ahaa Friesian cows oo caana la-aanta meesha ka dhacday loo daadguraynayo lama arag. Macnaha waa dareemi karnaa dhibaatada ay keenayso si walba oo ay leeyihiin, oo aan aaminsanahay siyaabo fara badan inay wax uga helaan, masalanba Turkiga iyo Iiraan oo waxyaabo fara badan ay daris yihiin in ay helaan taas. Horta marka waxaad moodaa hadda waxa solution ka wada oo ku jira, waa la soconnaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku waa jira, shuttle diplomacy baa ka jira, wadamo fara badan oo Kuwait ay kamid tahay, dabqaad fara badan baa jira. Horta waxaan filayaa intaaba la isla gaarin hadda Soomaaliya arrimahan ku saabsan waraynu yeelno iyo yaynu yeelno inuuba horta xal iska imaanaya. Ilahina waxaan ka rajaynaya in heshiis dhex dhiga si Soomaaliya uga baxdo xaladka. Horta waa rajaynaya. Imaa arrintan airportka Soomaaliya ku saabsan, aniga waxaan idhi Soomaaliya waxaa u bannaan inay rool qaadato nabadeynta, inay rool ka qaadato, in aysan involved ku noqon wadamadan Gulf stateska oo dhaqaalaha ku bahoobay oo dhiigga ku bahoobay oo danahooda ku bahoobay, waxyaabihii faraha badnaa oo ayagu markay wada hadleen oo hadda waxyaabahan arrimaha fashilmaya dhexdooda ku yimid, baaxadda ay yeelatay inaysan Soomaaliya marnaba hadday noqoto aeroboort baa tiriye wax walba inaysan arrimahaas involved ku noqon. Imaa hadday noqoto Sacuudiga, Sacuudigu agreementiga uu galaa ma ahan wadan dhan sharafti in lagu meelmariyo aeroboort. Soomaaliya waa nooleed iyadoona aeroboort jirin, way ka aqoon badneed, waa ka dhaqaalo badneed. Xilliya waxay soo marnay Soomaaliya ay ahayd, waxaan xusuustaa Maxamed Siyaad Barre oo tegay, waraysi laga qaaday baa waxaa tegay wadamada Carabta. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la madaxweyne iga war, nooga warra wadamadii aada soo madhay, yani awoodda Soomaaliya lahayd baa lagu tusaya. Hadal buu yiri oo wuxuu yidhi: "War anugu niyo wadanimo aan soo arkay ma jiray, kambaniya Maraykanku lahaa, kambaniya Maraykanku leeyihiin baa soo arkay." Wadamadii marka saas ahayoo yaryarka ahaa in aanu Soomaaliya u magac dilna maaha. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya waa dowlad jidha, burbur baa nagu dhacay, innagii baan isdhabuuxin. Maanta waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed magaceeda iyo sharafteedii waxay kusoo noqon karnaa innagoo go-aankeenu noqono we are Soomaali, dadka Soomaaliyeed baana u taaganahay, sharaftayadana ku doorsan mayno aeroboort iyo wax lamid ah. Arintaasaa kolley oran lahaa.
Haye, Sheekh Mukhtaar.
Horta waxaa muhiim ah in la xuso dalalka Sacuudigu ka mid yahay Soomaaliya aad bay u gacan qabteen. Sacuudigu waqtigii Soomaaliya ay dowladdii militariga ka jirteena runtii aad bay u gacan qabteen oo shidaal bay siin jireen joogto ah. Waxay siin jireen miisaan kabid. Dhaqaalo badan baa uga imaan jiray. Qatar waxay xornimada qaadatay 1971-dii, dhowr iyo 20, dhowr iyo toban sano Soomaaliya ka dambeysay. Haddii lagu daro 10kii sano oo dhexdhexaadka Soomaaliya qaramada maamuleysay, 20 sano Soomaaliya ka dambeysay. Laakiin 13kii sano oo hadda u dambeeyay adduunka, Qatar waxay dalka adduunka ugu qanisan marka qof qof loo eego. Qof qof marka loo eego, waa 2.7 million populationkoodu. Dhaqaalaha soo gadaa per capita adduunka dalka ugu qanisan way adduunka, Maraykan iyo Yurub iyo meel walba ka horeeya. Waxayna runtii aada u faragelay siyaasadda Soomaaliya. Doorashadii Xasan Sheekh qayb bay ka lahayd, doorashadii
Madaxweyne Farmaajo
Farmaajona qayb bay ka ahayd. In Soomaaliya dib loo soo dabaalana oo dib loo soo celiyana qayb bay ka ahayd. Arrinta ugu muhiimsan hadda Carabtu isku haysana, the bone of contention bay yidhahdaan Ingiriisku, lafta la isku haysta waxa weeye heshiis baa Carabtu waxay ku gashay Riyaad 2014-kii, siyaasadda arrimaha dibadda inay ka midoobaan dowladda Khaliijku, dhaqaalaha ay bixinayaan ay ka midoobaan, ururada diineedna ay meel uga soo wada jeestaan. Ururada diineed marka arrimo waxaa jira asaasiyan khalad ah. Mathalan waxaa jira ururka la yiraahdo Falastiiniyiinta oo kaleeto. Mathalan Falastiiniyiinta oo kaleeto, programka Masar ay wadato program Muslim iyo Carab iyo bini aadam caadi u cuntami kara maaha. Masar dowlad siyaas ahaan aada u liidata weeye, khaasatan siyaasadda arrimaha dibadda oo xiriirkeedu Yuhuudda iyo Maraykanka toos u hoos yimaado. Marka had cid raaci kartaahi oo sharaf iyo karaamale ma jirto arrintaas. Marka Soomaaliya haddii hadda lagu khasbo oo la yihahdo Falastiiniyiinta la burburinaya, ama mathalan marinka Gaza oo dhan baa waxaa lagu wareejinayaa Israa'iil, saxarahan Suways baa laga siinayaa dhul Falastiiniyiinta oo dowlad baa la dhisaya, Qatar iyo Sacuudigana lacagtii bixinaya, ama Qatar iyo Sacuudiga Imaaraadka lacagtaa bixiyeen, Masarna ha hirgeliso mashruuca noocaas oo kale ah oo Trump wato, Qatar waa hor taagtay iyo Turkiga waa hor istaageen. Haddii marka Soomaaliya ay qoladan raacdo, muhiimaddu maahan aeroboortka keliya maahan, mashaariic badan oo kala imaanaysa. Mashaariicaas badan oo kala imaanaysa waxaa ka mid ah mathalan Turkiga Soomaaliya hadda wuxuu u qabtay 10kii sano u dambeysay waxyaabo muuqda oo la arki karo. Xamar ha u badnaato, Muqdisho ha u badnaato, laakiin waxyaalo muuqda oo la arki karo oo la taaban karo ayuu ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Ma garanaysaa saldhigga militariga ee ciidanka Soomaaliya lagu tababarayo? Turkigu saldhig military ma rabo, laakiin saldhigga militariga ee ciidanka Soomaaliya lagu tababarayo ee Soomaaliya hadda uu ka dhisayna arrimaha la leeyahay hal xiray ka mid tahay, arrimaha la leeyahay hal xiro ayay ka mid tahay. Marka Soomaaliya isma dhiibi karto, isuma dhiibi karto dalal dan fog aan lahayna dan dhow leh. Arrintu halkaas way meesha u baahan in laga fahmo. Waxaa aada runtii u xusulaa, Shaafi, haddaad iga raali noqotid, in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay tahay wasaarad runtii shaqadeedu aada u liidato, una baahan inay hadda arrintan ay ka kacdo. Soomaaliya burbur bay ka soo baxday. Soomaaliya waxay rabtaa in dib loo soo nooleeyo. Dib soo nooleyntana waxaa ka mid ah sumcadda, waxaa ka mid ah publicity-ga. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay ka dhex muuqato adduunka. Etoobiya maalan arrintan dhexdhexaad bay sida Soomaaliya ka noqotay, laakiin dagaalkii Soomaaliya lagula dhacay, xoolihii Soomaaliya laga joojiyo, Etoobiya loo ballan qaaday iyadana dhexdhexaad ah. Waxaana keenay diblomaasiyadeeda naga awood roon, ma garanaysaa, siyaasadeeda naga dheer. Waxaa la rabaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay arrimahan u kacdo oo ka shaqeyso oo ay shaqo ka dhigtaan wasiirka iyo ragga la shaqeeya, ay fahmaan meesha adduunku maanta marayo, ee aysan noqon arrintii arrin dowladda waxay isku hayaan keliya, laakiin Soomaaliya ay yeelato narrative ah xornimadeeda iyo madax banaanida dowladnimadeeda oo muuqato oo cid walba og tahay oo aan la isku khaldamin, la iskuna dhicdhicin.
Arrintaa imika carabka aad ku dhufatay masalan oo aynu ka dheragsannahay waddanka Etoobiya oo isagu dhexdhexaad wadamo ka mid a wadamo badan oo isagu sida Soomaaliya oo kale dhex ah, adhigii Soomaalida ee Soomaaliya Sacuudiga ay uu geyn jiray dalka Etoobiya ayaa lagu wareejiyey. Dharbaaxo weyn oo dhaqaaleed oo ku imanays ama ku timidba dalka Soomaaliya gees ilaa ka gees ayay noqonaysaa, maadaama aynu ognahay Soomaalidu 60% in ka badan xoola dhaqata ay tahay. Cabdi Weli, aan ku weydiiyey bal adna su-aashaasi, maadaama aad arrimaha Khaliijka iyo Carabtana si aada ula socotay, aqoon-yahan Soomaaliyeedna aad tahay, dhaawacaasi Soomaaliya xoolihii Sacuudiga loo dhoofin jiray intee in la eg buu gaadhsiin karayaa dhaawac xagga dhaqaalaha ah?
Horta in fact waynu la soconnaa Soomaaliya hadda waxay xoolihiiba kasoo doogsadeen, abaar xun baa Soomaaliya ka dhacday. Waana la soconnaa xoolihii laftigoodii dhib fara badan baa ku dhacday. Waxaadna moodaa de wax inay khayr kuu yihiin baaba dhici kardho. Waxaad moodaa maanta xoolaha Soomaaliya ay tirsanayso sanadkan iyo sanadka soo socda wax loo gaara mahana, xataa tiradii xooluhu in ay baaba'day baad moodaa kasoo kabashaa jidha. Waan aaminsanahay dhibaato fara badan inay arrintaani ku keenayso ummadda Soomaaliya. Wax fara badan inay ku waayeen inay ku keenayso waan aaminsanahay. Sideedana wax haddaan sacrifice loo gelin oo aan loo arag wuxuu inay dib iska xaliyayaan oo waktigu imaanayo, laakiin uusan go-aan ku noqon muxuu ahayto wax walbaa maanta dhacay oo dhib baa dhacday waa inaad arrintaa gashaa. Waan u jeednaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay baahi inay jidho, xoolihii inay gataan, Inay Sacuudiga tagaan, inay gataan. Laakiin choiceka Soomaalidu male. Soomaalida choicekooda wuxuu ahaa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrintan, waxaana keentay arrintan in maanta Etoobiya la yidhahdo xoolihi ha loo keeno. Waa choicekii Soomaalidu gaadhay. Waxaana aaminsanahay dee waxay ka mid tahay qaybta siyaasadeed oo qofku markuu go-aan gaaro good side iyo bad side buu leeyahay, dhinac wanaagsan iyo dhinac xun. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay in laga qaato waxaan in laga baxayo, siyaasadduna isbedelayso, arrimahan maanta taaganna aysan taagnaanayn oo aysan cakrinaanayn. Waana aaminsanahay within the coming week, haddii Alla idmo, inaad maqlaysaan isbedel badan oo ku yimid arrimahan ku saabsan Carabaha dhexdooda, oo Maraykanku weliba role weyn uu ka qaadanayo iyo dad fara badan oo xiiseeya arrimaha hadda ka taagan meelahaas.
Daawadayaal, telefoonada ayaan soo dhaweyneynaa. Hadda kadib sidii caadada ahayd fursadda daawadayaasha in aanu wax ka siino. Sheekh Mukhtaar, marka la eego laba dhinac baa arrintani ay ka dhexaysaa. Hallo.
Halo ya.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Halo.
Ha, waan ku maqlaynaa. Okay, intuu waan sugaynaa telefoonada iyo daawadahaasiba in uu soo celiyo, waan rajaynaynaa inuu soo celiyo. Sheekh Mukhtaar, laba dhinac ayaa isku haya Khaliijka, arrintan ay u dhexaysaa sida in badan carabka aad kusoo dhufateen. Sacuudiga iyo xulafadiisu waa gaar. Soomaaliya waxa aynu sheegnay waxyaabaha aynu carabka ku dhufanay iyo in ka badan in ay ku waayeysay garabkii Sacuudiga, oo Sacuudigu wadamada Carbeed kuwa ugu fiicnaa ee xagga taageerada Soomaaliya kuwii ugu horreeyey uu ahaa. Dhankii kale laakiin imika sida arrintani u dhacday, Qatar iyo Turkiga midna tallaabo cusub oo arrintan ay kaga jawaabayaan dhibaatada Soomaaliya Sacuudigu uu gaadhsiiyey, mashaariicdii uu joojiyey, xoolihii uu ka joojiyey oo Etoobiya uu ku wareejiyey, yani mid ay ficil ahaan kaga jawaabayaan oo Soomaaliya ay ku dhiirigelinayaan arrinteeda in ay kusii adkaysato dhexdhexaadnimadu, waa iyagoo waxay ka dhigan tahay oo kale la odhan karaya inay iyaga taageertay mar haddaanay Sacuudiga iyo xulafadiisii aanay raacin. Ma jirto, waxba kama hayno. Taasi maxay muujinaysaa marka? Inay Soomaaliya labadii dhanba Ha.
labadii dhanba seegtay. Horta Jabuuti oo Sacuudiga taageertay iyaduna dhib uma yara. Waxaa la rabaa qofku inuu dhinaca kalena eego, oo qolyihii hadda Sacuudiga taageeray iyaguna faa'iido badan oo ay hadda ka heleen oo la taaban kara ma jirto. Qatar waxyaabaha hadda jira waxaa kamid ah diyaaradda Qatar. Si aad ogtihiin diyaaradaha Qatar shacabka qaada, diyaaradaha maxaa la yidhahdaa?
Daawadaha ma siina khadka laynka ku jira, aad su-aashaan kugu soo celiya. Hallo,
Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Shaafici, waan ku salaamay.
Haye, halkeed ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Waa magacayga waa Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Haye, Birmingham, Maxamed, soo dhawow. Barnaamijka ma la socotay?
Si fiican ayaan ula socday, waan ujeeday madaxda meesha fadhisana waan salaamayaa. Run ahaantii ninka meesha fadhiya run ahaantii waa ninkii Soomaaliya doorashadii hadda aan aragnay horumarka lagu gaaray dadkii noo horseeday buu kamid ahaa run ahaantii injineerka.
Kee?
Ninka odaygaa meesha fadhiyo.
Ha, waa laba oday, ana laftigayga oday kalaan ahaye.
Adiga laftirkaaga laba de ninkii Soomaaliya ka hadlay maalinkii doorashadii dee Farmaajo lagu doortay.
Ha, okay, haye. Haye, soco.
Isagaasaan u hambalyeynaya, hambaliyey khaasa horta marka ugu horeyso dhammaantiin wada salaamaya Somali Cable. Marka hambaliyadaasoo keliya usoo wacay aniga.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Maxamed. Haye, waad mahadsan tahay. Okay, haye, labadii dhanba Soomaaliya.
Marka waxa weeye horta Diyaaradda hadda Qatar oo kaleeto markii hawada ay ka xireen Sacuudiga iyo badankooda hadda wuxuu maraa hawada Soomaaliya maraa.
Su-aashaadii aan kusoo noqonaa.
Soomaaliya dhaqaalo fiican baa kasoo gala. Markaan kulahaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya laga rabaa inay dhaqdhaqaaq samaysana, haddee wixii dhaqaalaha oo Soomaaliya mowqifkan siyaasadeed ay qaadatay hadda ay ku weydo, bedelkiisa waxaa laga rabaa Turkiga iyo Qatar baa laga rabaa mubaashir, si toos ah. Qatarna ma umalaynaya diidayso. Marka waxaa laga rabaa dhaqdhaqaaqaas, waxaa laga wixii annagu aan soo bislaysan weyna dee dembiga annagaa iskale, ma garanaysaa? Soomaalidu iyadaa dembiga iskale. Maxamed waa salaamaya, waa ka qaadnay salaantii telefoonku noo soo diray Birmingham. Waa ku mahadsan yahay.
Waayahay, telefoonada ayaynu ku noqonaynaaye. Hallo, waayahay, waan sugaynaa. Marka la eego waddanka Sacuudiga, wararka ka imanaya iyo tallaabooyinka la sheegaya in uu qaadi doono ama qaadayba qaarkood, run ahaantii waa kuwa aada naxdin. Hallo.
Hello.
Hallo.
Halo.
Ha, hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan rabay walaal Madasha Shaafi.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Waan ka soo hadlayaa Sweden.
Haye, waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhawo. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Yaa walaal.
Maxaad barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa?
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanayaa dee waxaan rabay inaan ra'yigayga ka dhiibto arrintan Qatar iyo Sacuudiga iyo xulafadiisa.
Soo dhowo, waa yahay, adoo soo ururinaya. Haye, soco.
Walaal, waxa weeye dowladda Soomaaliya mowqifka ay qaadatay
Ha hey.
waa mowqif aada u fiican, wuxuuna ku salaysan yahay waxa weeye, anigu saan arkayo hadda cadaalad buu ku salaysan yahay, sababtoo ah waxa weeye annagu Carab inaan u kala exano ma aha. Waxa weeye Carabtu, anagu dawlad Carab baan nahay.
Haye,
Marka maadaama aan dawlad Carab nahay, inaan annaga keliya ma aha, dawlado badan baa mowqifka ee dawladdeenu qaatay. Marka annaga wax nagu qasbay hadda inaan ka noqono anigu ma arko. Sacuudiga markii la dhaho, Sacuudiga anagu 27 sano aan burbursaneen, waxa weeye airportna looma dhisin, manana kala celin. Waa laga yaabaa in wax loo tuurtuuro, laakiin Sacuudi Arabia maanta ballanqaadka uu wax ballanqaaday, uu wax walba waa qabanaya uu leeyahay, anigu waxaan u arkaa mid uu Qatar kula dagaalamayo oo siyaasad ku salaysan. Marka dawladda dhinac walba in wax ka eegtay, mowqifka ay qaadatay in la taageero ayaan anigu ayadayaa fikradayda.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsanta.
Waka halkaasaan anigu dadka Soomaaliyeed caqligooda waa inay ku saleeyaan caqliga dawladda. Dawladdu waxa weeye mowqif fiican bay qaadatay, halkaa ha lagu ekeeyo.
Okay, waa yahay, waa yahay. Waan rajeynaya dowladda Soomaaliya inay ku dhegeysanayso. Waa yahay. Waxaad moodaa marka la eego Soomaalidu arrintan badi in ay fekerkaasi dowladdu ay wada taageerayso, laakiin dad baa waxay leeyihiin arrintan go'aan deg degahoo dowladdu ay qaadatay oo aan la falanqaynin oo aan laga doodin ayuu ahaa, oo masalan baarlamaanka aan la geynin oo golaha wasiiradu aanu muddo ka doonin. Mar uun dowladdu madaxweynuhu ay ku dhawaaqeen in ay arrintaasi ay dhexdhexaad ay ka yihiin, dhanna aanay raacin, laakiin u baahnaa in la falanqeeyo oo aada looga doodo. Oo sideed u aragtaa? Haye, Cabdi Weli.
Aniga waxaan aaminsanahay dhibaatada jidha Soomaaliya consensus inay dhismaan baa loo baahan yahay baa dadku yidhaahdaan. Wax inay dhismaan dowladdu, madaxweynuhu saynu ula soconno waddanka asagaa xukuma. Waxyaaba fara badan oo waxaa jira bolisiga uu ka qaadanaya ama siyaasadda jaangoynta madaxweynuhu uu leeyahay. Arrimahan very sensitive bay ahaayeen, arrimo baarlamaan lagu sii daynayo controversial bay noqon lahaayeen, waddamada laftigooda laga hadlayaa eedeynu dhici lahayd, group waa la kala jabi lahaayeen. Waxyaaba marka waxaa jira madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda isagoo kaashanaya iyo qoladan muxuu ahayte golaha wasiirada ay si gaara u fiiriyaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay go'aanka madaxweynuhu uu gaaray wax wanaagsan inuu ahaa, Soomaalina inay raacdo oo taageerna inay tahay. Ninkii hadda soo hadlayana magaciisii waxaan filayaa adaa maqlahaye, Maxamed miyaa la yidhaahdaa? Runtii waxa uu ka hadlayay waa wixii aanu ka hadalnay, taasaana aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ku taageeraan dowladda.
Waayo, telefoonkaan siinaynaa telefoon.
Taasaan leeyahay.
Hallo, hallo. Daawadahaasi waan maqlinaa. Hallo, Sheekh Mukhtaar, haye.
Walaa horta waxa weeyaan waxa dadku shacabku siyaasadda kama warhayo. Mar walba siyaasaddu janalo badan bay martaa. Maalinta arrinta lagu dhawaaqay ay dhacdayna, maalintaas ma bilaabana, mudday socotay arrinta, muddaa laga shaqeynay, dowladduna way ka warhaysay, mudday hoose u socotay. Dowladdu inay ka jawaabto waqtiga ka jawaabtayna sax bay ahayd, sababtoo ah madaxa waxaa looga hayay biskoolada, madaxa looga hayay waxa amana taageera ama hana taageerina. Arrin ma ahayn, mideeda kale ma ahayn arrin oo sharci dejin ah. Arrimaha sharci dejinta ayaa baarlamaanka looga dooda. Arrintan waa arrin siyaasadeed. Mowqifka dowladda siyaasadeedu muxuu noqon karaa? Ama nagu taageera ama nagu diida ama dhexdhexaad ka noqdo. Marka anigu waan dowladda waa taageersannahay, waana ku mahadcelinaynaa.
Hello.
Go'aan muhiim uu ahaa, waana sax buu ahaa baan is leeyahay.
Hallo, hallo, telefoonada ku noqonaynaa. Hallo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullaahi. Haye, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Codkiina iga yar gaaban xoogaaye.
Waan ku maqlaynaa, si fiican baan kuu maqlaynaa, hadal adigu.
Walaalow, waa idin salaamaya idinka oo dhan oo meesha fadhiya. Runtii ra'yigaad ka hadlaysaan waa wax wanaagsan. Anigu waxaan kasoo hadlaya magaalada Birmingham. Aad baan u anigu waxaan ku hadlay afka haweenka iyo dhalinyarada iyo wax oo dhan. Waanu taageersanahay waxaad ka sheekeynaysaan oo dhan. Marka dowladda Soomaaliya waa ku mahadsan tahay mowqifkay qaadatay. Annagu waxaan nahay dad dowladda hoo meel taagan. Marka alxamdulilah, aad baan ugu farxnay mowqifkaas. Siyaasad iyo wax laga daba keenaana ma jiraane, waa sida hadalku u dhacay weeyaan. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya sidaa ku soco, saa ku socdeen insha Allah, annaguna ku taageersana.
Aad baad u mahadsan tahay guddiga haweenka codkoodii iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba waayahay magaalada Birmingham. Aad baan kuugu mahadinaynaa. Waa tahay gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Marka laysku soo xooriyey arrinta lasoo ururiyo, tiina oo imika labadiinan siyaasiya aqoon-yahanba idinku aad isku mowqif noqoteen, iyo badita dadweynaha Soomaaliya iyo inta soo hadlaysa imikaanu ka garanaynaa telefoonka inagula soo xidhiidhay, dhammaantood isku wado ayaa la maray. Marka waxa ay ka dhigan tahay arrintaasi arrin ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoweysay, tallaabada dowladdu ay qaadayna ay tahay tii ugu saxsanayd markii dhinac walba ay laga eego. Annaguna waanu ku bogaadinaynaa, waxaanu leenahay sidaa shacabka Soomaaliyeedba iyo aqoon-yahanadiisa iyo siyaasiyiintiisuba ay u taageereen in loo taageero oo ummadda Soomaaliyeed wixii sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo karaamadeeda baabi'inaya wax kastoo ay ku waayeyso in ay ka fiican tahay sharafta, sidii horeyba siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo hore ay arrintaasi mowqifkooda had iyo jeer uu ahaan jiray. Barnaamijkii xulashada waan idinla socodsiinaya anigoo Shaafi ah, ayna igala qayb qaateen Cabdiweli Maxamuud Guray oo aqoon-yahan siyaasi ah iyo Mukhtaar Sheekh Cusmaan oo ah isna aqoon-yahan islamarkaasina ah maamulaha dugsiga sare ee Iqra ee magaalada London. Dhinaca farsamadana uu inoo daadahaynayey Maxamed Yare. Tan iyo kulantideena dambe waxaan leenahay inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono haddii Allah awoodda la idmo, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.